Wallaahi bilaahi tallaahi uqubaa ka dhalaysa haddii la isku dayo. Taariikhda ay gelayn, waana bar madow hadday Puntland wax ka qabo weyso, sharciga keeni weyso. Waayo, qoys hurdo inta loo tego kob cagta madaxa laga saaro. Teeda kale, dadkii waa lasoo qabtaa la yidhi. Haddii lasoo qabtay, ayagaba wejiyey fadeexeeyeenoy sawir ka qaadeenay, social media dhigeenoy, hooyo iyo aabaiyo ilma iyagoo kob cagta madaxa ka saara, hooy baadila ay soo saareen, maxaa duudkooda loo soo sawiray? Maxaa wejiyada loo soo sawiri waaye? Haddeeraaba cadaalad darra la wadaa la dhihi karaa. Yaa igu beeninaya? Aan mudnaado, maalkana isii, magacna yaan waayin. Waayo, macnaha ma taasaa suurtagala? Wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Maanta haddii cag kobka afka lagaa saaray aad qaadato, berina in nolosha lagugu gubaa ku xigto. Saad uga ka celeedna adaa lagaa rabaa, saad uga jawaabi laheedna adaa lagaa rabaa. Wallaahi bilaahi iyo tallaahi inayna Soomaali xushmad aqaanin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta dhacdo ka dhacday magaalada Boosaaso oo ku dhacday qoys iska hurda ee gurigoodii jooga loo soo dhacay, si dhaqan xumo ah oo wuxuushnimo ah loola dhaqmay, oo islaamnimada iyo soomaalinimada iyo bini-aadinimada intaba ka fog. Aada iyo aadaan uga xumahay, waana cambaareynaa. Waa wax laga xumaado, aada iyo aadaana uga xunnahay. Waxaa waaye, dadka markuu islaam yahay waxaa la rabaa inuu islaamnimada ka run sheego oo uu ku dhaqmo. Waxaad arkaysaa dad kule waddan hebel waa muslim, walaalahayn waaye, atoore hebel waa muslim, filimaantow keenaa, waa nin muslim oo muslimnimadaasaan ka raadayna oo ka shansayna oo ka uraynaa leh. Nin muslim ahoo dalka kula joogo oo walaalkaa ahoo isir Soomaaliya, dhiig Soomaaliya ku jiro, wanaagga aad u weysay aad leedahay waddan hebel waa muslim oo waa walaalkeen, xagguu yaallaa? Yaa ii sheegi kara maanta? Yaa ii caddayn kara arrintaas? Yaa wax ka dhihi kara oo igu beeni kara islaamnimada oo waddan kale loo raada oo annaga walaaltinimada aan yani Soomali dhexdeed lagu waayey maxay tahay? Waxaa la rabaa in Ilaahay laga cabsado. Qoyskaas waa lagu xadgudbay, aad iyo aadaan uga xumahay, waana cambaareynaa. Taas waa taas. Teeda kale, waxaan rabnaa maamulka Puntland, maamul sharaf leh oo shaqeeya aan ku ogaay. Aniga waa joogi jiray Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo, waa joogi jiray. Meel cadaaladdu ka shaqayso oo qofkii nabar lagu dhifto, haddii ul lagu dhifto, inta maxkamadda tago uu soo xugunsaa aan ku ogaay, oo uu leeyahay intaas waa ku gaartay dhibka, inta ku gaar intaas mau leegayahay, haa haye qaymayso ee loo kala xugmihayo, amba koonfur ha ka yimaado amba waqooyi ha ka yimaado. Ani taasaan ku ogaay, dad sharaf lahoo cadaaladda iyo sharciga oo ka shaqeeyaan ku ogaayo, oo aan qabiil iyo kala sarreyn aan ku dhaqmayn aan ku ogaay. Ayadaasaan uga fadhinaa. Dadki waa la qabtaa layidhi, in si cadaalada loola dhaqmo, cadaaladda la marsiiyo oo sharciga la waafajiyo, oo waa in adeerkaya, waa in hebel iyo waa reer hebel iyo aan midna la dhihin, oo aan la gacan bidixayn, oo aan la jeclaysan, oo aan la isdhabar taaban, oo dar Ilaahay looga dhaqmo. Taariikhday gelay haddii kale tan taariikhda ay gelay, waana bar madow hadday Puntland wax ka qabo weyso, sharciga keeni weyso. Waayo, qoys hurdo inta loo tego kob cagta madaxa laga saaro, ee aabbo iyo hooyo iska hurdaaya la argagax geliyo, wax taariikhda gala waaye, waxaan hore loo aragoon la maqal waaye, waa waxaan dhicin waaye. Waxaa loo baahan yahay inay Puntland inta ay ku sameeyaan ficilkeeda in la eg sharciga islaamkaa qabee ay ka keenaan oo lagu qanci karo ay ka keenaan. Haddii kalena inta odayaal loo diro la masaajeeyo xaajadaas, afdaboolan dahab in lagu dhameeyo, ha la isku dayo. Ma la isku dayi karo. Wallaahi bilaahi tallaahi uqubaa ka dhalaysa haddii la isku dayo. Waxaa waaye, dadkaasu daday leeyihiin, Ilaahayna waa leeyihiin. Waxaa la rabaa marka in cadaaladda, hadday cadaaladu jirto, inay cadaalad helaan oo cadaaladda wax loogu qabto. Teeda kale, dadkii waa lasoo qabtaa la yidhi. Haddii lasoo qabtay, ayagaba wejiyey fadeexeeyeenoy sawir ka qaadeenay, social media dhigeenoy, hooyo iyo aabaiyo ilma iyagoo kob cagga madaxa ka saara, hooy baadila ay soo saareen, maxaa duudkooda loo soo sawiray? Maxaa wejiyada loo soo sawiri waaye? Haddeeraaba cadaalad darra la wadaa la dhihi karaa. Yaa igu beeninaya? Qofka markii lasoo xiro eedaysana waayo, dembiile lama dhihi karo. Wejigiisa in lasoo bandhigaa waa xaaraan. Taasaa leeyahay miya? Xaaraan maaha. Qofkan uu isagu uu dembiga ka galay eede ma maxaa isaga wejigiisa lasoo bandhigay? Teeda kale, Boosaaso anu waa kala aqaan, laanta hawada ilaa iyo maxaan ku yihahdaa New Boosaaso, ilaa Baanarama, ilaa Buulo Elaa, ilaa Boqolka Buush, ilaa Xaafatulcarab, ilaa Suweyto, ani waa joogi jira. Intaasaa inta la dhex mara ayaga laga soo qabta. Haddayna ayaga ahaynoo shaka ku jiro, tuhun kaliya ay tahay, ma lasoo qaba lahay? Lama soo qaba lahayn.
Waa inay ku caddaa. Maxaa wejigooda loo qariyey marka oo duudkooda loo soo bandhigay? Waa in weli loo xil hayo waay oo nin jeclays ay meesha ku jirto. Waa kuwaana afartaana soo qabana, wejigoodina waa kana, waa muuqdaa. Maxaa loo dhihi waaya? Waxaa la rabaa in cadaaladda laga run sheego, in Ilaahay loogu dhawaado. Maalintii yowmal qiyaamana waxbaa la iska weydiiyaa, adduunyana waxbaa la iska weydiiya, annagaaba taaganba. Waxaan rabaa inaan la hadlo Hawiye ama Gorgaata Hawiye. Maanta waxaa ciladan loo geystay waa dad Maxamed Gorgaatiya oo la yaqaan, iyaguna isu yaqaan. Waxaa la rabaa, Hawiyow, maanta tan iyo mid ka xun inay dhacdo idinkaa sababo ah. Haddaadan shalay dhihi lahayn Soomaali nimankan waa walaalahayno, annagay nala dhasheen, waxaa waaye tanuma dhacdeen, tanuma dhacdeena idinkaa sababo ah. Waxaanse hadda u sheegaa oo muuqaalkeyga in la sheergareeyo la gaarsiiye rabaa qof kastoo afka Hawiye ku hadla amba Gorgaate ku hadla oo wax garta amba social media ku jira in wax laga qabto arrintan ay ka hadlaan, oo hadal keliya lama rabee si ficila ay wax ka sameeyaan. Waayo maanta tan dhacday ayay Hawiyaa sababo ah oo Gorgaataa sababo ah. Walaalkeeyaa tahay, waxna kuma kala bedelni. Hadday maanta suuqa geli lahayd kumanaan sano ka horaa waxaa suuqa gashay walaalkay maaha. Maantana waa walaalkaya meelaha qaar lala taagan yahin, dadna waaba inkirsan yihiin. Tan idinkaa sababo ah inay ku dhacda, idinkaa sababo inay nagu dhacda, idinkaa sababo ah. Ma maqle? Waxaan idinkaga fadhina lama arko, wax aan idinkaga fadhina lama arko. Maanta nin Hawiyaho kuwa Hawiyaha loo yaqaan ayagana isu yaqaana haddii dhibkan loo geysan. War maanta Minnesota nin xil ka raadinayo oo magac Hawiyo, Hawiyo waa laleeyahay, Muqdisho ka yimid ah, Hawiye Daarood ahaan loogu hadlaa. War Irir Samaalaa loo hadlaa. Annagiiyo Gorgaati dhexdeenna ah oo Hawiyaa tihiin laleeyaho meelaha qaar fadhi kudirirka lala fadhiyaan, wax natiija aan ku aragaa maaragtay nala daba taagan yahay. War Hawiyaad sheegaysa naga dhaafoo nala dhinac mara. Haddii kale wax muuqdoo la taaban kara keena. Dadtiina annaga hana takanaynina, takana waayo waxaanu yahy aana waxba ku qabin. Ilan Hawiye wanaagiisi idinkeedi ma soo dhaafin, xumaantina annagaa rabtiin miya? Marka la istiraana tirada inaan ugu buuxsatiin aa rabtiin. Wax suurtagala ma idinla taha? Wax la qaadan kara maaha. Aan mudnaado, maalkana isii, magacna yaan waayin waayo macnaha ma taasaa suurtagala? Wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Hawiyow, hadday Hawiye aan nahay run tahay, wax la yaqaano arrintaasa ka timaado. Annaga Daarood ha lagu duula ma lihin, Dashisha lagu duula ma lihin. Dad bini aadana qalad waa geli karayaa, qabiil xunna ma jiriyo, qof xunse waa jiraa. Laakiin berkuliinba ficilkan waxaa sabab u ah xumaana idinku geysateen. Ya haddii maanta nin Habar Gidir amba Abgaala amba maaragtay kadaa kadaa lagu samay lahay, waxbaad ka dhihi leedeen oo ka qaba laheedeen. Kuwa Hawiyihii isku sheegaa naftooda waxay leeyihin gabooyo, ninka gabooyaha saas la yeelo, qoys gabooyaha. Haddaan gabooyana maxaana kaa daba dhigay? Gorgaatiyo gabooye xaggee iska soo galaan? Yaa ii sheegi kara? Gorgaataa tahay iyo gabooyaa tahay madaa isku yaqaan? Kuwii Hawiyaha iyo social media ku jira waxay leeyihin gorgaat qoys gabooyaha loo dhacay, ase dhibaatadaas loo geystay, qoys gabooyaha le. Gabooye maan aha aniga? Maxaa gorgaatiyaan adaa ila miya? Laba afaad ku hadashaa miya? Afkaaga dhegaaga soo maqlaan miya? Ya aniga gabooye maan aha? Itaa gabooyaan ahay loora marka daaqadaha iga xiratee gabooyahayga aan ku jire. Haddii kale gorgaataan ahay, gorgaato waxau hela aan helo, waxau ku hadla aan ku hadlo, waxu qaata aan qaato, Soomaali aan la macaamilo. Taasi waa taas. Teeda kale, dadka aan ka hadlahayo Puntland aniga xumaan uma qabo. Waa dad macnaha dadkeenu ay dhex degan yihiin oy la dhaqmaan oy ku dhex nool yihiin oo Ilaahay oo ku nooleysiiyey. Reer Puntland koonfur iyo waqooyi meel walbay Soomaaliya waa isdhex degtaa, wax colaada ma dhex yaaliin. Qof xunna waa la arki jiray, qoys xun, qabiil xun ma jiro, qof xunse waa jiraa. Qalad ka dhacay waxaan rabnaa in laga daba tago, wax laga qabto. Hawiyena waxaa waaye markaan Hawiye ka hadlaayana aniga xumaan ma hadlaayo, laba qabiil isma tusaaye. Waxaa waaye qabiiladu ayagoo annaga naga maaragtay xoog badan oo naga hub badan oo naga xoolo badan, ile Soomali waa istaqaanaa oo laandheernimo ku faana, ay haddana midkooda ugu hooseeya kan ugu weyn uu qabiil lasoo taagan yahay. Soomaaliya qabiil lagu qaybsaday, war TikTok ya qabiil qabsado, Facebook ya qabiil qabsado, meel walba qabiila lagu taagan yahay. Maxaa ani maceebay igu taha maanta haddaan qabiilkeyga ka hadlo oon Hawiye la gar dhigtoon idhaa war nabadgeliye, amba haddaan Hawiye saxa ahay miiska wax iisoo saara, ilaa madaxiina u takanoobaa. Haddii kale Hawiye maaha, nin gabooyahoo Soomaaliya ku daadsan aan noqda, ay nabadgeliye, aan dadka Ilahay la macaamile. War Hawiye dartii dadka dhexdiisa maxaa magacaa nooga maqan oo maalaa nooga maqan oo xoolaa nooga maqan oo guryaha nooga maqan oo beeraha nooga maqan, wax walba Hawiye dhexdiisa nooga maqan. Hawiyaa taana waa la leedihin. War Hawiye haddaan nahay waxa aan mudan nahay oo Hawiye mudan yaha nala mara, haddii kalena nabadgeliye. Taas Hawiyaan leeyahay oo Gorgaataan leeyahay. Teeda kale waxaan la hadlayaa dadkan ka dhashay oo sharafta badan ee beesha Maxamed Gorgaati ee Madhibaan.
Waxa waaye tan haddaan wax laga qaban ka xumaan dhece. Guubaabo iyo dad isku dirid iyo colaad kicinna igama ahane, waa danteenna markaan ka hadalno. Annaga gacantaynu isma gaarto, dhul fogaan kala joognaa. Adduunyada horumarka la gaaray waa social mediahan iyo maaragtay aaladan la helay waay, oo maanta qof Etoobiya jooga iyo qof Maraykan jooga iyo qof Yurub jooga iyo qof Carabaha jooga aan la hadli karo, asaguna ila hadli karo, annagoon is aqoon oo magacaas oo naga dhexeeyo oo maaragtay na kula siiyey. Waxaa waaye kalama hari karno, Ilaaha iskaanyo baday. Haddaan maanta aniga dhibaato ku jiro, idinka waa idin dhibe. Haddaa idinku dhibaatoontihiina, aniga waa idhibe. Waxaa la rabaa in wax muuqdo aan ka qabateen, aan ka qabanno oo aan jawaab ka bixinno oon dadka la xisaabtanno, annagoon cidna ku gefin, cidna colaadin, inaan xaqa aan leenahay aan dadka ka raadsanno, xaqa nagula leeyahana aan iska bixinno, muslimka Ilaahayna aan la macaamilno. Waayo nin dharbaaxa quureed qaatay dhaqashadeed maalaa la yidhi. Maanta haddii cag kobka afka lagaa saaray aad qaadato, berina in nolosha lagugu gubaa ku xigto. Saad uga ka celeedna adaa lagaa rabaa, saad uga jawaabi laheedna adaa lagaa rabaa. Wallaahi bilaahi iyo tallaahi inayna Soomaali xushmad aqaanin. Anugu waa ogahay inuuna qabiil soo dirin, af qabiil ku hadlayn, qabiil ku soo heshiin, wax la sameeyey qabiil samayn, dad dhallinyaraha oon xisaabtamayno wax magarataa ay yihiin. Laakiin nimaa abeesa sanka ka marta, markaasaa waxaa la yidhi: "Abeesa wax ma cuntay, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Abeesanina wax cun waa ogahaye, meeshay jidka ka maraysa amay halaq mareen naqataa aan ka baqaa." Annaga in qabiil ku duuli mayno, qabiila lagu doodlona ka hadli mayno, laakiin waxaasiya wax u eg haddii Soomaali cid kale lagu samay lahaa, ayaga hadda naftooda maxaa ka dhalan lahay? Ayagaas haddii maanta lagu samay lahay, maxaa ka dhalan lahay? Adinkuba isweydiiya, maxaa ka dhalan lahay? Waxaa la rabaa marka inaan jawaabti ugu macquulsan oo qofkii loogu jawaabana uu ku qancaa, qofkii ku jawaabana uu ku qancaa inaan ka bixino. Reerkaygana taasaan kula hadli lahay, annagoon cidna dhibaatayn, cidna u gefin, inaan xaqa aan leenahay in sharciga naloo mariyo, annagoon ku kala raaricin, aan wax ku aan maaragtay sharciga ku kala xukunsano. Waxaa kaloon ku daraa dad ninki qofkii hadalkayga dhibsada oo qalad u fahma, waxaan u arkaa maanta Ma Dhibaan waxyaabaha ka qaldan inay kasii qaldanaadaan qof raalli ka ah, qof inuunan macnaha yacni Soomaali ugu saro maro, amba uu wax la qaybsado, amba uu wax la kala goosto, amba uu la sinaado, amba uu maaragtay ugu saro maraba, qof aan raalli ka ahayn oo wixii la soo mooday oo la oran jiray iyo wixii lagu dhaqmi jiray, qof meeshii shalay raba oo shalay gadaal u fiirinayo on maanta hore u fiirinayn inuu yahaan u arkaa qofka hadalkayga xumaan u fahmo amba u fasirta. Anugu nin dadkiisa jecloo usoo baxaanahay, una hadlaaya, dhibkiisuna ay dhibayaan, inaan ka doodoon ka hadlo meel walboon istaagayo, goob walba iyo golo walbana diyaar u aanahay. Ciddii igu diidan amba iga ra'li duwanna waa soo dhaweyhaa, waana ka garbaxa. Haddaan wax qalada ku hadlana waa la celin karaa, laakiin maanta qaladka naloo geystay ee aan ka hadlay, qofka xumaan u fasirta ee see uga hadli kartaa ama hadalkaas ma ahayn asaga ay la noqoto, aduu mid ka fiican ku hadal, aduu inta soo baxdid mid ka fiican ku hadal. War kuwaan anagu ka fiicannaha maanta noo hadlay, kuwa aan walaal moodnaa gabooye nagu tilmaamay, walaalna waa la leeyahay. Marna kule Maxamed Gurgaati waayo waa walaalkay, marna waa gabooye kule, marna waa Madhibaan kule. Marka aniga waa igu banaan tahay ninka keliya inuu ka hadlo ay ku banaan tahaba, anigaaba ya iga mudan inuu ka hadlo, anigaa igu banaan tahay inaan ka hadlo, anay i mudan tahay, anay isugay iyo kuwa ilamida oo beeshayda ka dhashay sugay. Cid kaleetoo ka hadli kartaa ma jirto. Dadka kaleoo ka hadlaa waa dad social media ku kala kacsa ahoo dana kale iyo kuwa ay daacad ka taho si dhaba uga hadlaa uga qiirooha.